وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsiga annaga oo noo sii socday galabta waxaan u ballansaneen inaan maaragtay aan ka hadalno Leylatulqadri. Leylatulqadri waxay ku jirtaa 10kan dambe ee bisha Ramadaan ee maaragtay barakeysan ayaa ku jirtaa maaragtay Leylatulqadri. 10kan dambe waxay fadligan saan ay ugu yeesheen, macnaha maxaa weye Leylatulqadri oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharaf u yeelay, waqtiyaha kale oo dhan laga sharaf badnaysiiyey yaa ku jirtaa maaragtay 10kan dambe bisha Ramadaan. Leylatulqadri, habeenka Leylatulqadri waa habeenaha adduunka habeenka ugu fadli badan oo ugu khayr badan weeye. Fadligeedana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay ummaddan, Ilaahayna aad buu u ammaanay fadligeeda kitaabka Qur-aanka ee sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigana aad buu maaragtay uga sheekeeyey Leylatulqadri. Qur-aanka markuu ka hadlaya Leylatulqadri, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fi leylati alqadr wama inaa anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylatu lqadri, leylatu lqadri khayr min alfi shahr." Suuraddaas dhan aad arkaysaan waxay ka warramaysaa Leylatulqadri iyo fadligeeda. Waxaa kaloo Ilaahi yidhi subxaana wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka innaa kunnaa mundiriin." Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen barakeysan. Habeenkaas barakeysan la sheegay waa habeenka Leylatulqadri. Innaa kunnaa mundiriin, waxaan ahayn kuwa khalqiga u diga, cadaabba uga diga maarata. Fiiha, habeenkaa barakeysan ee Leylatulqadrige, yaa yufraqu la kala bixinin kullu amrin xakiimin, arrin kasta oo la sugay oo la qorsheeyey. Amran min cindina innaa kunaa mursaliin, yiri Ilaah. Marka habeenkaa barakeysan oo Qur-aanka lagu sheegay oo Ilaahay uu leeyahay waxaan soo dejinnay Qur-aanka waa Leylatulqadri. Habeenkaa marka siduu Ilaahay u tilmaamay habeen barakeysan wey. Barakadeeduna maxaa weye? Kheyrkeedaa badan, fadligeedaa badan. Barakadeeda waxaa ka midaba inuu Ilaahay soo dejiyey Qur-aankan barakeysan ee hanuunka uunka iyo bashariyada dhammaan ku sugan. Habeenkaasuu Ilaahay u doortay oo uu soo dejiyey. Qur-aanka markii u horreeyey si duuduub ayaa loo soo dejiyey, meel dhowaa la keenay. Intaa wixii ka dambeeyey, marka habeenkaas la soo dejinaya Leylatulqadri u ahaa, intaa wixii ka dambeeyey Qur-aanka wuxuu degayay 23 sano ayuu degay. Marka habeenkaas la soo dejiyey Qur-aanka waxay ahayd habeen Leylatulqadri. Habeenkaas wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaa la kala bixin arrin kastaa oo la sugay oo la qorsheeyey. Macnaha Looxul Maxfuud aa laga soo sooci, malaa'igta Ilaahay waa ugu talagalay acmaasha u haayaan ee waxu qoraan yaa loo dhiibi wixii dhici doono sanadkaas oo dhan. Habeenkaas yaa Looxul Maxfuudka laga soo wareejinay feelkiisa, waxaa lagu soo wareejinay malaa'igta lagu soo wareejinay sanadkaas dhammaan wixii la qorsheeyey oo dhici lahay. Hadday tahay arsaaqdu Ilaahay uu bixini, hadday tahay maaragtay inta dhalani, inta dhimani, inta caloolgeli oo la uurqaadi, inti roob oo dhici, inta khayraad oo dhici, inta masaa'ib oo dhici, habeenkaasaa la qorsheeyey. Malaa'igtu marka laga bilaabo Leylatulqadri ilaa Leylatulqadri.